Miyaana kaa yaabinaynin 99-ka magac ee ugu wanaagsan ee Ilaahay ee ku sugan Qur-aanka dhexdiisa? Hal waa jacayl, ma ahan hal waa aabe. Annagana fikirna lama siiyo. Waxay naga dhaadhiciyeen Ilaahay inuu yahay keligii taliye, waxaana laga doonayaa inaan noqono addoommadiisa. Balse Ilaahay waa aabe kaasoo doonaya idinka iyo aniga iyo caalamkao dhan in aan u noqonno wiilashiisa. Fadlan, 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 sacabkiina dib ma u ceshan kartaan. Fadlan ha sacbinina, fadlan hana carqaladaynina. Maryama sidee bay ugu uuraysatay ruuxda? Waa kuma ruuxda barakaysan? Ma Jibriil baa? Aan ku xujaysto 75% Qur-aanka cajiibka leh, luuqadaydan cajiib kale ee af Carabiga ah waxay ka soo jeedaa Baybalka. Waxaan kugu boorinayaa in aad ka baarto Baybalka, aadna soo hesho xaggeebay xogahani ku yaallaan iyo barakada aad ka ogaanaysid Ilaahan aniga iyo idinkabana jecel. Iyo in badan sida quraanjooyinkan isku dayaya inay u guurguuraan halkan iyo halkaas, aysanna karin. Intii aad u timaaddo aad ku dhahayso, "Wax yar suga, aan jihada saxdaa idin tuse." Waxaa jirta waddo dadka la quman, balse waddadaasi waxay ku dhammaanaysaa burbur. Marka waxaa leedahay, "Waan caawin doonaa." Waxaa isku dayaysaa inaad waddada tusto, tan baad sanka ka riixaysaa, mid kalena seentaa ka riixaysaa, balse waddadoodii hore ayay ku laabanayaan. Marka waxaa leedahay, "Waxaan u malaynayaa waddada keliya inay tahay ama inaan noqdo quraanjo ama ay noqdaan bili'aadam." Hadda maskaxda ku hay in aysan noqon karin bili'aadam, waayo awood ma lahan. Ka soo qaad inaad leedahay awoodda aad ku noqonayso quraanjo. Hadda ii sheeg, quraanjo ma noqon lahayd? Ma tusin kartaa siraadulmustaqiimka, waddada toosan? Aniguna waxaan kugu jawaabi doonaa anoo dhahaya, noloshaada lagama yaabo, sababtoo ah mar haddaad bili'aadam noqoto waxaad un ahaanaysaa bili'aadam. Haddiise aad quraanjo noqoto, quraanjo adoo ah unbaad cimrigaaga ku dhammaysan. Sidaas daraaddeed Ciise asagoo hilib bili'aadam leh ayuu yimid, bili'aadam ayuuna ahaa. Waa bili'aadam. Sida bili'aadamka ayuu wax u cuni jiray, sida bili'aadamka ayuu u seexan jiray, sida bili'aadamka oo kale ayaana loo cayriyey. Sidoo kale wuxuu isticmaalay magaca wiilka bili'aadamka si uu iskugu kiin sheego. Iiga jawaab su-aashan: sidee adduunka aad u doonaysaa inaad uga gudato dembiyadaada? Sidee adduunka aad u doonaysaa in ay kugu qancaan? Walaalkeen Cottage Joy si khaldan ayuu u soo xigtay ereyga. Weedhu waxay si cad u leedahay, sidee ninka xaq loogu heli karaa? Taas macnaheedu waxaa weeye in xaq lagu sameeyo Ilaahay hortiisa. Qof xaq yeelan karta ma jirto Ilaahay hortiisa ayadoo aan dhiigga Ciise madax furasho ahaan loo helin, kaasoo yidhi, "Waxaan u imid inaad nolol heshaan." Dhiigga Nabi Ciise ayaa idinka nadiifinaya dembi kasta. Fadlan xasuusnaada taas. Kolkii malaa'igtu tan quduuska ugu bishaaraysay Maryama, ay malaa'igtu ku tiri, "Waxaad dhali doontaa wiil." Dhegayso, ka ahaaday Allaha sare. Ma waxay leedahay malaa'igtu been bay sheegaysaa, mise waxay leedahay Ilaahay ayaa khalad samaynayey? Ilaahay wuu ku jecel yahay, Master Diidadow, wuu ku jecel yahay. Ciise caawa wuu ku baryayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Ii imow, waxaan ku siin doonaa nasiine. La imow malaa'igta dhulka oo dhan si aad u badbaaddo." Waayo badbaadada looguma talagelin muslimiinta ama Yuhuudda ama dadka kale, waxaa loogu talagalay dhammaanteen. Ilaahay wuuna jecel yahay. Wuxuu noqday wiil, wiilkiina wuxuu noqday nin. Marka haddaynu bili'aadam nahnay, waxaynu noqonnay wiilashii Alle, waayo wuuna daryeelaa. Sida bayaanka ku cad, aabbahay isku qasbidiisa xadidan ayaa keentay inuu sidaas dhaho. Anna waxaan jeclaan lahaa inaan idinku dhaho, wuxuu yidhi, "Aniga iyo aabbahayba waxaynu nahnay hal." Wuxuu si caddayn leh u soo bandhigay taas. Fadlan xasuusnaada, Ilaaha, Ilaaha, haddii baadiriyaasha Anglikaanka oggolaanayaan iyo haddii kaleba, Ilaahay waa xaq. Qof walbana been buu sheegayaa. Waxay u baahan yihiin waddadooda inay ka toobad keenaan, waana inay aaminaan ereyga nool ee Ilaahay, waana inay khibrad ka helaan soo noolaynta waddankan oo dhan, waana inay joojiyaan xumaanta iyo karaahiyada guracan, waana inay ka leexdaan waddooyinkaas si ay Ilaahay u raacaan. Sidaas daraaddeed waa inuu xukumaa ilaa uu cadowgoo dhan cagihiisa hoostooda ka hoos marinayo. Waxaan dhammaantiin idinku casumayaa inaan runta idiin shaaciyo, taasoo ah Ilaahay hal mar si uu naf ahaantiisa u islaaxiyo adduunka. Muslimka dhabta ah wuxuu noqonayaa muslim dhaba, kiristaanka dhabta ahna wuxuu noqonayaa kiristaan dhaba markii uu aqbalo hadiyadda Ilaahay, Ciise, Rabbiga nool. Fadlan xasuusnaada, ayadoo loo eegayo cajaa'ibta runta ah ee Ilaahay, oraahda uu weydiiyey waxa weeye kelmadda ah "wuu dhalay". Waxaan ku soo gabagabaynayaa xasuusin. Waa ereyga, waa af Griig, taasoo macnaheedu yahay wiilka keliya Ee Ilaahay dhammaan noocan. Si kale haddii loo dhigo, waa halka keliya ee Ilaahay kaasoo u yimid inuu muujiyo jacaylka Ilaahay, cid kalena ma jirto. Waa ku mahadsan tihiin farxadda in aan idinla joogo. Ilaahay jacaylkiisana ha inoo keento asaga, taasoo ah jacayl daa'in ah, Ilaah daa'in ah. Masiixina wuxuu leeyahay, kaalay nasiinaan ku siinayaaye. Mahadsanadiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Mahadsanadiin. Haddana waxaanu yeerayaa Mudane Didat. Aamusa, fadlan aamusa. Mahadsanadiin. Haddana waxaanu yeerayaa Master Didat si uu uga jawaab bixiyo. Mahadsanid.
Anoo ku bilaabaya John cutubka 15aad aayadda 30aad oo uu soo xigtay walaalkay Shiroosh, halkaas oo Nebi Ciise ugu jawaabay Filib. Wuxuu yidhi, haddii aad i aragtay, Aabbahana waa aragtay. Taasoo ku sababaynayo Kiristaanku waxay moodaan Nebi Ciise inuu yahay Aabbaha, balse haddaynu mar labaad ka eegno dulucdeeda, waxaa ku jira isfahamdarrooyinka taxanaha ah ee ereyga Ilaahay. Cutubka 14aad wuxuu ku bilowday isfahamwaa. Isfahamwaaggii dhex yaala xawaariyiintana waa uu socday. Cutubka 14aad wuxuu leeyahay, Nebi Ciisena xawaariyiintiisii wuxuu u sheegay, haddiiba aan baxo, waa taqaaniin waddada, waa taqaaniin meesha aan aadayo, waadna garanaysaan sidaad ku tegaysaan. Marka xawaariyiintii waxay yidhaahdeen, meesha aad aadayso ma garanayno, sidee baan ku helaynaa waddada? Ismaandhaaf baa dhex maray. Nebi Ciise wuxuu ka hadlayay safarka ruuxda, ayaguna waxay u maleeyeen inuu ka hadlayo goobaha juquraafiga sida magaalada Newcastle, halka ay Southampton ku taal, balse asagu wuxuu ka hadlayey Ilaahay inuu u socdo xagga Alle. Marka Ciise wuxuu yidhi, waxaanahay waddada, runta iyo nolosha. Qof Aabbaha u tegi kara ma jiro aan aniga ka ahayn. Tani ayaga waa ay ku culus tahay, maysan raaci karaynin waxa uu ka hadlayo. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay na tus Aabbaha, na tusi Aabbaha, Ilaahay u na tus, way nagu filan tahay, way nagu filnaan lahayd. Ilaahay u na tus. Waxaan doonaynaa in aan indhaheenna ku aragno Ilaahay. Taasi waxay noqon doontaa mid aan weligan ku qanacsanaano. Jawaabtii uu Nebi Ciise bixiyey wuxuu yidhi, Filibow, muddo dheer ayaa agteeda joogtay, Yahuudi baa tahay. Ka Yahuudi ahaan intaan ka badan inaad taqaano ayaa lagaa rabaa. In qof uusan arki karin Ilaahay inta uu adduunka saaran yahay. Ilaahay xilli kasta lama arki karo. 3 sano ayaa ila joogtaa, howlgalkaygiina maadan fahmin. Waxaad doonaysaa inaad Ilaahay u aragto si muuqaala, xitaa adiga oo karin in aad qorraxda fiiriso. Haddii aad i aragtay, Aabbahana waa aragtay. Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii aad i fahmi lahayd, waa fahmi lahayd Ilaahay wuxuu yahay. Tanina waxay ahayd luuqadda uu ku hadlayey mar kasta. Wuxuu yidhi, araggooda ma ahan waxa ay wax ku arkayaan, maqalkoodana ma ahan waxa ay wax ku maqlayaan, waxna ma fahmayaan. Aragtidani ma ahan aragtidii muuqatay. Haddii aad fahmi lahayd waxaanahay, waxaa fahmi lahayd Ilaahay waxa uu yahay. Maadan samayn lahayn codsi qaab daran. Ma sheeganayo inuu yahay Aabbaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado yaa maqlay aayaddan. Waxaa jira saddex laga dhex markhaati furay jannada: waa Aabbaha, Erayga iyo Ruuxda Muqadiska ah. Saddexdan waxay isku noqdeen hal. Horey ma maqasheen tan? Tan Baybalkaaga ma ka dhex akhrisay? Tan Baybalkaaga ma ka dhex akhrisay? Ma ka dhex akhrisay? Haa, haa, haa. Mee walaalkii wuxuu yidhi waan akhriyey. Saa og tahayba, Baybalka kamaadan dhex akhrin, Baybalkana kuma taal. Haa, haa, waxaa ku taalla saddex. Waxaan soo xiganayaa qaybta koowaad ee Epistle of John, cutubka shanaad, aayadda 7aad, taasoo dhahaysa, qaybta koowaad ee Epistle of John, cutubka shanaad, aayadda 7aad, taasoo dhahaysa, waxaa jira saddex, waxaa jira saddex laga dhex markhaati furay jannada: waa Aabbaha, Ereyga iyo Ruuxda Muqadiska ah. Saddexdaana waxay isku noqdeen hal. Meeshay ku qoran yihiin Baybalkaaga. Hal Halkan waxaan ku hayaa kitaabka Baybalka. Fiiri aayaddan aan hadda kuu soo xigtay. Waxaa laga dhexelayaa daabacaadda kitaabka Baybalka ee Roman Catholic. Waxaa kaloo laga dhexelayaa daabacaadda Baybalka King James, halkaasay ku qoran yihiin. Balse waa laga tuuray daabacaadda Baybalka Revised Standard, kuma dhex taal. Waxaana loo tuuray inay tahay been abuur darteed. Saddex hal isku noqday. Waxaa looga tuuray been abuur ahaan. Waxaana loo tuuray, waxaa looga tuuray been abuur ahaan. Bayballada gadaal dambe laga turjumay oo dhan kama dhexelaysid. Midani kamaysan tuurin aqoon-yahaniinta muslimiinta ama aqoon-yahaniinta Yuhuudda ama kuwa Hinduuga, balse waxaa ka tuuray 32 aqoon-yahaniinta ugu sarreeya oo ay taageerayaan 50 iskaashato ururdiimeed. Waxaa u soo baxday in ereygan uu yahay been abuur. Been abuurkiina waa ay tuureen. Si la mid ah, si la mid ah, si la mid ah in samada loo qaaday waxay ku jirtaa Gospel of Matthew, Mark, Luke iyo John. In kor loo qaaday waxaa ka dhexelaysaa laba jeer Nebi Ciise in samada loo qaaday. Cutubka 16aad aayadda 19aad, Nebi Ciise in loo qaaday samada. Luke cutubka 24aad aayadda 51aad, Ciise samadaa loo qaaday. Laba meel ayaa laga dhex sheegay gospelka ereyga qaaditaan. Walaalkay wuxuu soo xigtay kitaabka Act. Gospel Matthew, Mark, Luke iyo John. Qaaditaan waxaa lagu sheegay laba meeloodoo ka mid ah. Labadaas meelood sidoo kalena waxay ku dhex yaaleen daabacadda Bibleka Revised Standard, balse waa laga tuuray. Waxaana loo tuuray inay yihiin been abuur darteed. Daabacaadda Bibleka Revised Standard. Xaqiiqda ah ereyga aabe kama dhexelaysid Qur-aanka barakaysan. Saan ogahayba waxaana siisay 99-ka magaca ee Ilaahay, balse aabe kama mid aha. Aabe luqadda Carabiga ah way fududahay, waa rab. Ma aragtaa? Ab af Carabigu waa aabe. Mar labaad ayaa waxaan akhrinaynaa Qur-aanka.
Rabbul Alameen, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Rab, Rab, Rab.
Allah casiiz, arsaaqi, barbaariye, waa rab, ma ahan ab. Maxaysan u ahayn? Fikradda khaldan awgeed. Waxaa jira malaayiin dada oo adduunka ku nool kuwaasoo u qaadanaya shaygan si muuqata in aabbahan ku sugan samada uu dhala wiil. Dhalidduna waa fal lagu yaqaano noolaha. Waxaa iskale xayawaanka ugu hooseeya ee sameeya shaqooyinka galmada. Marka ereygan waa mid laga dheeraaday, waa laga saaray, dibna looma isticmaalin si fudud, sababtoo ah waxaa jira dad sida wiilka walaalkay.
His brothers.
Wiilkiisa wuxuu ku dhex yaallaa buuggan. Wuxuu soo xigtay salaam salaam buugga dhexdiisa. Salaam waxay leedahay saad la socotiinba. Kadib walaalkay Shorrosh wuxuu ka imaaday qubays, wadaantii ayuuna soo jiiday, biyihiina bannaankay u yimaadeen. Kadibna wuxuu yidhi hadda wuxuu ogaaday sida roobka uu ku yimaado. Waxaan ku idhi sidee? Wuxuu yidhi Nebi Ciiseba wuxuu ku soo qubaystay jannada. Markii uu wadaantii jiiday biyihii oo dhan ayaa bannaanka u imaaday. Waxaan ula jeedaa saad og tahayba onkod ayaa halkan ku haysanaa. Arrintaas darteed ninkii dhallinyarada ahaa shumis iyo habbaa la siiyey. Saa og tahayba aaraadaasi ma soconayso. Waxaa haysataa fikrado, fikradda leh in Allaha qaadirkaa uu jannada meel ka joogo uuna samaynayo sheeyo isku mid a. Fikradaha dhahaya xayawaanaadka dabeecadaha bili'aadam kale oo kale kuwaasoo lasoo gaarsiiyey islaamkasi dhammaan sifooyinkan oo dhan oo laga yaabo inaad qabto noocyo xanuuna oo ku soo gurguuranaya cudurdaar erayadan oo kale. Kuwaasi ma aha kuwa ku habboon haybadda Ilaahay. Inaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu dhala wiil, ama aad tidhaahdo waa aabbaha samooyinka, aabbaha la jecel yahay, kaasoo intuu baxo dilaya wiilkiisa dembiyada bili'aadamka ay galayaan darteed. Khaladaadkaaga ayuu sixi karaa, dembi baa gelaysaa, wiilkiisa ayuuna u dilayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ma taasaa jacaylah? Qof ayaa waxadaya, wuxuu dilayaa xaaskaaga, cunugaaga, gabadhaada ayuu kufsanayaa, adiguna waxba kama qabanaysid gebi ahaanba, cawanaad la'aan baa tahay. Marka maxaa samaynay? Waxaad dili kartaa un wiilkaaga, taasaana jacayl ugu yeeraysaa. Dhagayso, tani waa fikrad khaldan oo cadaaladda ka baxsan iyo anshaxaba. Fiiri, haddii aad fikrad saxan leedahay, dabeecadahaaguna way saxsanaanayaan. Waxaa jirta xilli Maraykanka dadka 60% ay ka soo horjeedeen galmada guurka ka hor, balse laga soo bilaabo 1975-tii walaalkeen Ines Shorrosh, buuggiisa waa inaad gadataan buuggan The Liberated Palestinian, wuxuu yidhi wuxuu la socday gabar ay dhexda ishaystaan, Beella, Beelladii kadiska ahayd. Fadlan aamusa. Beelladii kadiska ahayd. Beella waa naag aad u qurux badan. Sharooshkii caddaa Sabti iyo Axad kasta gurigeeda ayuu la joogi jiray, ayaduna raaci jiray, gurigeeda ayuu u raaci jiray.
Sabti iyo Axad kasta. Buuggaanay ku taallaa. Waa kan buugga, waa dhammayn rabaa. Sabti iyo Axad kasta gabadha aabbaheedna wuu sugayaa isagoo qori haysta. Marka uu soo gaaro daaradda guriga, wuxuuba kula sugayaaba qori. Takhtarkana wuxuu sameeyey dib u gurasho deg dega. Waxaan leeyahay, intaas wixii ka dambeeyey, marka aad sheeyaha u khiyaanayso sidaasoo kale, waxaa dhacaya ayaa waxay yihiin dadka 61% tirkoob dalka Maraykanka laga sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in hadda ay dadku guurka ka hor galmo sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, fiiri, waxaa la ii sheegay in diinta Kiristaanku aysan ahayn diin, balse ay tahay xiriir. Marka hadda fiiri, diintan la'aanteed haddaadan Nebi Ciise dhegaysan, cid allaala iyo ciddii haweenka jirkooda daawada si ay qooqa isaga jebiso, isla markaaba qalbigiisa waxaa ku dhacaya sino. Mudanayaal iyo marweyin, madaxda sharafta leh, guddiga, waa qaybtii ugu horraysay, waana sii wadan doonaa. Guddoomiyaha waxa uu ii soo jeediyey ayaan u hoggaansamayaa. Waqtigaygii waa iga dhacay. Xaqiiqdii waa mahadsantihiin.
Hadda aad ayaan kaaga mahad celinaynaa xiisahaaga xooggan. Sida iska cad, dhammaanteen waxaan bilaabaynaa inaan ka qayb galno munaasabaddan, sababtoo ah waxaynu haynaa 200 oo su'aalood. Waxa aynu doonayno inaan samayno way soo jiidan doontaa. Mar labaad ayay gadaasheeda u soo jiidi doontaa. Hadda qaar ka mida kuwan ayaa u baahan in lagu qoro luuqad aan la xarbin doono. Sidaas daraaddeed, markay arrintaasi dhacdo, waxay tegaysaa inaan khubarada u gudbiyo si ay u turjumaan ayna uga jawaabaan su'aalahooda. Waxaan kaloo doonayaa inaan xaqiijiyo in su'aalahani ay yihiin kuwo dheeli tiran sida ugu macquulsan. Hadda su'aasha koowaad waxay tahay, waxaana soo jeediyey Master Didat, muxuu Nabi Ciise calayhi salaam ugu oggolaaday in Thomas uu ku jilba jabsado cagihiisa uuna ku yidhaahdo sayidkaygiyow, ilaahaygiyow? Su'aashaan uga jawaab hal daqiiqo gudaheed. Hal daqiiqo waa ku taaban doonaa, 2 daqiiqana waxaan ahaan doonaa cagahayga korkooda. Mahadsanid.
Halkeebuu Thomas Nebi Ciise ugu oggolaaday Thomas inuu dhaho sayidkaygiyow, ilaahaygiyow? Sababtoo ah Thomas markii Nebi Ciise uu aaday guriga kore markii ugu horraysay, Thomas muusan joogin. Nebi Ciise wuxuu soo bandhigay asxaabtiisii. Wuxuu ahaa qof ayagoo kale ah. Cuntaduu cuni jiray, kalluunkuu cuni jiray, malabkuu cuni jiray. Asxaabtiisiina waxay xoojiyeen ballanka. Marka halkan bartamihii ay timid Elizabeth, waxay tidhi, fiiri, sayidka ayaa yimid, wuu nala cunteeyey. Thomas wuxuu yidhi, marka laga reebo waxaan fartayda dhigay meesha ay cidyuhu yaallaan, gacantaydana dhinac ayaan dhigay. Ma rumayn doono in Nebi Ciise muuqaal ahaan uu nagula joogay. Haddiise uu nala joogay, asagoo ruuxaana ayuu nala joogay, asagoo reer aakhiraada ayuu nala joogay. Waxay rumaysnaayeen ruuxaanta iyo reer aakhiraadka. Marka markii labaad Nebi Ciise markuu keligii yimid qolka sare, Thomas ayaa qolka joogay. Thomasna wuxuu u sheegay, farta dhig halkan oo fiir gacmahayga, gacantaada soo taag oo dhinacayga keen, jooji shakiga oo rumee. Marka Thomas wuxuu xaqiiqsaday shakigii uu qabay, wuxuu xaqiiqsaday wuxuu ku sugnaa, wayna u kala caddaatay. Dhammaan asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam waxaa u caddaatay in sayidkoodii uu halkaas joogay, sayidkooduna uu noolaa, si kartila ayuuna u hogaaminayey. Nebi Ciise markuu keligii yimid qolka sare, Thomas ayaa qolka joogay. Thomasna wuxuu u sheegay, farta dhig halkan oo fiir gacmahayga, gacantaada soo taag oo dhinacayga keen, jooji shakiga oo rumee. Marka Thomas wuu xaqiiqsaday shakigii uu qabay, wuxuu xaqiiqsaday wixii uu ku sugnaa, wayna u kala caddaatay. Dhammaan asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam waxaa u caddaaday in sayidkoodu uu halkaas joogay, sayidkooduna uu noolaa, si kartila ayuuna u hogaaminayey. Mana uusan rumayn karaynin inuu rabay inuu sameeyo tan, wuxuu doonayey inuu taa sameeyo. Marka kaale hadda samee oo arag. Marka waxaa u caddaatay inuu doqon yahay. Kadib wuxuu yidhi, sayidkaygiyow, rabbigayow, rabbigayow. Maxay? Marka ma wuxuu Nebi Ciise ugu wacayay rabbi iyo sayid? Maya, tani waxay ahayd calaamatu tacajub ay dadku sameeyaan. Markii lagu qabto waxaa dhahdaa alla ilaahow, waxaa ula jeedaa ilaahayow. Sidee qur-aanka iiga soo xigan kartaa? Aayaddani qur-aanka kuma taal. Waxaana idhi rabbigayga, ma waxaan ula jeedaa kan baa rabbigayga ah? Maya, tani waa halqabsi iyo muujin.
Mahadsanadiin. Su'aasha xigta waxay horudhac u tahay magaca Alle. Ciise miyuu tukan jiray? Haddiise uu tukan jiray, maxay dhammaan u yihiin sheegashooyinka hufan? Su'aal weydiyaha wuxuu leeyahay, muxuu Allaha ceeb ka hufan uu uga baahan yahay in loo tukado?
Ciisese yuu u tukan jiray? Dr. Josh.
Waxyaalaha ugu adag ee sida muuqata ay qaarkiin u haystaan, asxaabta aan jeclahay, sida ay u qurux badan tahay inaan idinla joogo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho walaalkeen, waxaan aaminsanahay inaan heli doono munaasabad kale si aan u wadaagno si wada jira madashan oo kale. Waxaana laga yaabi lahaa inaan soo jeedin karay mawduuc sida mawduuca uu soo jeediyey oo kale. Jawaabta su'aasha. Waxyaalaha ugu adag ee sida muuqata ay qaarkiin u haystaan in Rabbigiin uu yar yahay. Rabbigiin aad buu u weyn yahay. Intii uu soo degto ayuuna idinku dhihi karaa, waa idin jeclahay. Ma qiyaasi kartaa badnidaas? Ilaahay waa jacayl, wuxuuna ku yimaadaa qaabka nin hufan. Dembi kasta ayuu qabtaa, mana dembaabo. Nin ahaan ayuu idiin matalaa. Wuxuu baryi jira Aabbaha samada jira. Xasuuso sida lagu xusayey markii uu Ciise isku tallaabta ku sugnaa, wuxuu dhahayey, Iilii, Iilii, lima sabakhtanii. Waa garateen. Wuxuu isticmaalayay Carabi, balse Ciise ma yaqaano af Carabi. Wuxuu dhahayay, Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad ii dayrisay? Markii uu Ciise dhintayna Ilaahay ma uusan dhiman. Ilaahay ma uusan dhiman. Weligiis waa uu noolaan. Fadlan xasuusnaada taas. Marka wuxuu la hadlayay Aabbaha samada.
Mahadsanidiin. Waan ka xumahay, waxaa jira kuwa dheeraada, waayo hal mar ayaan waxaan helay 300. Marka waxaan ku sii soconayaa su'aasha xigta. Xasuuso, waxaan idinka codsanayaa inaad aamustaan. Waxaan kaa codsanayaa mudane inaad aamusto, haddii kale waa lagaa saarayaa kulankan. Haddii qofka su'aasha loo soo jeediyey uusan ka jawaabin su'aasha, markaa asagay iin ku tahay, waxaana ka faa'iidaya qofka ka soo horjeeda. Sidaas awgeed arrimaha noocaas oo kale ah kama hadlayno. Su'aasha xigta waxay ku socotaa Master Didat. Soo xigasho: aniga iyo aabbaha waxaynu nahay hal. Afgariigga hal waa niyuuta, tilmaamaysa hal sida nuxurka leh. Halna waa sida dabiiciga ah, ma ahan hal un si ujeeddo leh. Mudana Didat, ma jeclaan lahayd inaad faallo ka bixiso?
Middan afgariigu waa heen, heen hal, ejiyan, heen hal. Si lamida ereygan waxaa lagu sheegay John cutubka 17aad, halkaasoo Ciise kula hadlayey Allaha qaadirka ah. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hal, adiga la jirka, adiguna la jirkay baa tahay, inay dhammaan mid ahaadaan sidaad adigu Aabbow, Aabbow iigu jirtid, aniguna aan kuugu jiro, inay iyaguna inoogu jiraan, in dunidu rumaysato inaad ii soo dirtay qaabkaas jireed. Sida sosajka oo kale, marka uu noqdo sida sosajka la jirka Ilaahay, amase Ciise uu noqdo hal Ilaahay la jirkiis sida sosajka oo kale, waayo waxay leedahay xabaddan micnaheedu waa hal, sida Aadam iyo Xawaa oo kale. Baybalka wuxuu leeyahay labadooduba waxay noqonayaan hal hilib. Ma hal soosajba? Maya. Si ujeeddo leh, erey la mid ah afgariiga waa heen. Xawaariyiinta oo uu ku jiro Thomas iyo Judas, waxaan nahay hal, adiga la jirka, anigu waxaanahay Allaha qaadirka ah la jirkii, idinkuna la jirkay baa tihiin. Waxaa tahay hal la jirkay ah, anna waxaanahay hal la jirkooda. Hadda halkaas kelinimada ah waxaan weydiinayaa, waa maxay halkaas kelinimada ah? Si la mid ah afgariig heen, ma waxaa loola jeedaa dhammaantood inay noqdeen hal sosaj? Dhammaan 12kii xawaariyiinta iyo khaa'inkii Judas ahaa iyo la jirka Ilaahay, Ciisena wuxuu noqday sosaj. Saa og tahayba, tan halka ah ujeedda laga leeyahay ee loolama jeedo jirka ama awoodda ama wax walbo aqoon ah.
Dr. Shirosh, maxaa ula jeedaa bayaankii aad ku lahayd Ciise waa wiilka Ilaahay? Su'aal weydiiyaha wuxuu doonayaa in uu ku dhaho ixtiraamkayga oo dhan. Ma waxaa ula jeedaa si toosa in Ciise uu yahay wiilka Ilaahay, sida aniguba aan u ahay aabbahay wiilkiisa? Laakiin macno kale moo haysaa? Fadlan ma noo sharaxi kartaa?
Haddii aad fadlan xasuusan lahaydeen, waa magac ruuxi ah. Ilaahay weligiis cidna ma uusan guursan. Ilaahay waa saddex xagal. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku booriyo inaad tixgelisaan In marka aan leenahay bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku dhex arkaynaa saddex hal isku noqday Qur-aanka 113 jeer sida Baybalka oo kale. Waa inaan isjeclaanaa, waa inaan aqoonsanaa run ahaanta Ilaahay. Masiixulqudus wuxuu idinkula midoobayaa nafsadiisa. Mahadsanadiin.
Mudana Didad, fadlan ma sharaxi karaysaa siduu Ilaahay ku badbaadin karo adduunka? Fadlan ma sharaxi karaysaa siduu Ilaahay ku badbaadin karo adduunka, sida Axdiga Cusub uu sheegayo in Nebi Ciise uusan ahayn Ilaah ka yimaaday hilib?
Marka hore aan sixid ku sameeyo hadalkii walaalkay Sharoosh ee ku saabsanaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Fiiri, bismi illaahi araxmaani araxiim waxa weeye magaca Ilaahay, naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Allah waa ka naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Waxaana u sugnaaday 99-ka magac ee asmaa'u sifaat. Waa un intaas, ma ahan 99 ilaah, mana ahan saddex hal isku noqday, halka qaacida kiristaanku ay ka tahay magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxda Muqadaska ah. Sidee buu Ilaahay u badbaadiyaa adduunka? Su-aasha taas ayay ahayd. Sidee buu ku badbaadiyaa? Hal wadda unbaa jira. Halka waddana waxay tahay inaad rumayso Ilaahay, camal wanaagsanna aad la timaado. Tanina waa wuxuu Nebi Ciise yidhi calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii, xaqiiqdii, hubaashii waxaan idiin sheegayaa inay ka badnaato baarinimadiinnu culammada wax qorta iyo firqooyinka Fariisiga mooyaane jannada ma geli doontaan. Inaad ka wanaagsanaataan Yuhuudda mooyaane wax janno ah oo aad leedihiin ma jirto." Taasi waa waddada badbaadada.
Hadda mudana Diidad wuxuu ku soo gebagabeeyey faalladaas hadal aad u wanaagsan. Hadda waxaan doonayaa inaan ku tuuro mid la mid ah mudane Sharoosh. Waxaan ka doonaynaa sidii oo kale inuu hadal wanaagsan noogu soo gunaanudo si kooban. Mahadsanid.
Mar labaad waxaan idin xasuusinayaa, Ciise weligii been ma sheegin. Wuxuu yidhi: sidii Nabi Muuse oo maska kor ugu qaaday meesha cidladaa dhexdeeda, si la mid ah waa in kor loo qaadaa wiilka bini'aadamka. Qof kasta oo rumaysanna ma halaagsamayo, balse wuxuu ku noolaanayaa nolol waarta, waayo Ilaahay baa adduunka u jeclaa, wuxuu u huray wiilka keliya uu dhalay. Cid kastoo rumaysanna ma halaagsamayso, balse waxay ku noolaanaysaa nolol waarta. Markii uu Nebi Ibraahim isku dayayey inuu gowraco wiilkiisa, Ilaahay ayaa ku yidhi: "Maya, aniga ayaa siinaya yabooha." Ilaahay ayaan ammaanaynaa caawa. Waxaan sheegaynaa runta. Ilaahay waa Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxda Muqadaska ah. Hal saddex isku ah, saddex hal isku ah. Aniga iyo adigu ma fahmi karno tan, balse sideeda ayaan ku aqbalaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa xoogaa inaad aamustaan. Inta u dhaxaysa 1 ilaa 2 kun oo qof ayaa u suurtogeli weysay inay yimaadaan caawa munaasabaddan. Sidaas daraaddeed booliiska oo ka cagajiidayey ayaa dib u celiyey, ayagoo u hoggaansamaya tilmaamihii uu soo saaray maamulka, waayo qolal dheeraada ma aysan jirin. Waan dareemay markii aan maqlay arrinkan, runtii ma aysan ahayn mid suurtagala iyadoo la qabanayo dood noocan oo kale ah oo u dhexaysa muslimiinta iyo kiristaanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo hadlayaasha. Mahadsanidiin, habeen wanaagsan.
Thank you and good night.